Dadkaanaan ka saara. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay Maxamed inaan mar kale haddana aan isku nimaano. Waxaan u malaynaa waraysigan kii saddexaad ama kii afaraad inuu noo yahay ana adigaan is aragno.
Kii afraad, kii afraad inuu yahay.
Kii afaraad waay, soo maaha? Ilaahayna waxaan ka rajeynaa kii ugu dambeeyey inuusan noqonin oo mar walba saan oo kale aan u sheekaysano, anagana kala faa'iidno, dadka walaalaheena liveka soo galay ee sharafta leh ee na daawanayana
Amiin. Amiin. Amiin.
iyagana inay ka faa'iidaystaan. Marka intaada horta adaan soo gudbin, dadkaan rabaa xoogaa yar inaan ma aragtay wax yaroon socodsiiyo.
Amiin. Tacliiq.
Runtii aan ka xumahay dad badan anaga naga mid ah oo social media ku jirana arko beryahan qoraalada Maxamed Dinos kasoo baxo, aan la socono xoogaa inay kul yihiin, laakiin yani korka maxaa ka keen, korta maxaa la kuleelka maxaa ka keenay, soo ma aha? Marka yani kulley sabab iyo duruuf iyo asbaab ayaa ka keentay walaalkeen, laakiin waxaan ka xumahay runtii in ma aragtay aan ku cibro qaadan la'nahay annaga muslimiin haddaan nahay taariikhdii lasoo dhaafay. Waana waxaan nagu dhacoysaa suu nabigeena calayhi salaatu wasalaam sheegay, ummadihii idinka horeeyey waddooyinkooda ayaad qaadi doontaan, tilaab iyo tilaab, dhudhun iyo dhudhun, xataa god cariiri oo godka aweeslugoole hadday galaan waad la geli doontaan. Waxaan ognahay cusuurtii hadda lasoo dhaafay dagaaladii dhex mareen dadka qolyahan muslimiinta dhexdooda iyo ay la dagaalameen dadkii aqoon-yahanada ee culummada ahaa. Francois Voltaire, faylasuufkii ahaa Faransiiska ahaa ee u dagaalamay horumarka iyo bini'aadanimada oo qoraallo badan qoray, inta uusan dagaalka gelin hadalladiis waxaa ka mid ahayd inuu la hadli jiray baadariyiinta culimmadooda. Inta uusan gaarin marxalad uu ka yidhaahdo war mindhicirka baadariga ugu dambeeya ha lagu dilo madaxweynaha ugu dambeeya, baadari iyo madaxweyneba uma baahniin heer u gaaro, intuusan dhihin baadariyiinta dhowr jeer ayuu ma aragtay la hadlay. Wuxuu oran jiray, dad yahow culummada ah, noo soo kooba inaa noo sharaxdaan caqiidada, waxaad si fiican noogu sharaxdaan akhlaaqda. Yani caqiidada noo soo kooba sharaxeeda, akhlaaqda si fiican noogu sharxa. Macnaha maxay tahay? Culimmadii markaas jirtay waxay ku mashquulsanayeen, culimmada masiixiyiintan ka hadlayna, waxay ku mashquulsanayeen caqiidada inay sharxaan, dadkiina aan akhlaaqda laga dhisin. Akhlaaqdiyaa xumaatay dadkii. Marka qofkii wax yar ku hadlaba waxaa la oran jiray waa hertokis, muhartaq, yani bidco ku dhacay, waa gaal, waa murtad, ha la dilo, qori ha lagu fadhiisiyo. Kii loo naxo la jecel yahay horta waa la gowrici jiray, horta laga jari jiray, kadib waa la gubi jiray. Kii kale aan loo naxayninna isagoo noolaa la gubay. Qaarkood qori mismaar oo kale u samaysana lagu fadhiisinaya, kadibna waa la gubay. Waa la socotaa. Waxyaabahaasoo dhan ma aragtay ayay soo mareen. Marka taana waxaa sabab ahayd akhlaaq xumida oo lagu ogaaday dadkay soo tarbiyeeyeen baadariyiintii. Waxaan ognahay hadda korna idinkaga sheekeeyey Gregory Rasputin, baadarigii joogay Russia, Ruushka. Heer waxaa la gaaray tuuladii magaalada oo sheekh ka ahaa baadari ka ahaa waxaa loo bixiyey Madiinatu Ibliis, magaalada Ibliis.
صح.
Ardayda oo soo galaysa oo akhlaaq xumaayeen. Marka nabigeennan calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa wa inama, inamaa waa adaatu xasrin wa qasri, soo koobid. Shayga keliya ee buucistu laysoo saaray waxa waye an utamima, inaan dhammaystiro makaarim alakhlaaq, akhlaaqda meelihii ka wanaagsaneed, akhlaaqda wanaagsan. Xadiis kale nabigeena alay salam wuxuu ku leeyahay akmalu lmu'miniina iimaanan axaasinuhum akhlaaqan, mu'miniinta kuwa ugu iimaan fiican waa kuwooda ugu akhlaaq fiican. Imaam Ibn Alqayim Aljawziya, Imaam Ibn Alqayim Aljawziya oo ku abtirsadaan qolyaha salafiyiinta, wuxuu leeyahay xadiiskaas wuxuu noo caddeeyey diinta kulligeedaba inay tahay akhlaaqda wanaagsan.
الله صح.
Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay ina abcadakum min cani, dad kuwiin kiina kiin fog oo naarta geli doonan waxa weeyaan aswa'ukum khuluqan, kuwiina ugu akhlaaqda xun. Wa ina aqrabakum mini wa axabakum ilaya, kuwa ii dhow aan ugu jeclahayn oo kuwa akhlaaqda fiican. Marka akhlaaq xumi daraaddeed maanta oo loo geysanayo walaalkan Maxamed Dinos oo isagana markaas ku kaliftay hadallo qaar inuu ka hadlo, ayaan waxaan jeclaystay maanta inaan kulan kale la yeesho. Wax kalena igama aha, laakiin si muslimiinta Soomaaliyeed ee ummaddeena Soomaaliyeed u ogaadaan dhibaatooyinkana haysato ee dadka qaarkood ay weli ka qarsoon tahay. Marka annagoona rabin inaan cidna dulmino, haddana xaqana aan ka gambanaynin, sidoo xaqaya xaqiiqada tahay aan u sheegayno, ayaan waxaan jeclaystay walaalkayga Maxamed inaan soo dhoweeyo. Maxamed Dinos, waa ku mahadsanta horta inaa iga aqbashay inaan maaragta markaan wada kulan.
Aad iyo aad iyo aad.
Codsigii ugu horreeyay aniga ku bandhigay, codsigii hor dhanka ay ka imaan jiray, marka anaa ku waxaan jeclahay inaan marka kusoo dhawaa horta.
Shirkiga. صح.
Waa dhawa walaal, waa dhawa. Dadka daawanayno dhammaantood waa salaamaya. Negative iyo positive labadaba waa salaam. Dadna waxa waaye waxbay xoogaa waxaa moodaa dadka xoogaa Soomaalida in maskaxda xoogaa laga galaa moodaa dhinaca xataa bini'aadanimada waxa la dhaho, yani inay xoogaa ka dhusantaa moodaa qaarkood. Qaarna waxay is leedahay waaba malaa'ig dadka aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan jeclahay waa adiga oo ku mahad celinaa waqtigaada khaliga ah sheekista walaaltinimada iyo wanaagga iyo martiqaada barnaamijkaada. Waxaan umalaynaa afar jeer oo kale aan ku codsaday aniga markaaga mahad celinaa umalaynaa xoogaa marka afar jeer oo noo ku mahadsan tahay. Waa wanaag adiga aan kaa baranaa hal maraa aniga yani aa codsatay aa iga mahad celisay. Marka waa mahadsan tahay brother, aad iyo aad aan ku mahad celinaa shaqayga tahay ixtiraam wanaagsan ka mudan tahay. Wixii su'aala ah marka adigoo aad u mahadsan waxaan diyaar u ah inaan kaaga jawaabo sida ay tahay Ilaahay igu ogyahay.
Aada u mahadsantahay walaalkay Maxamed iyo walaalaheena daawanayo oo waqtina geliyay kulligeena oo gacan furna idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan u gudbayaa marka sida caadada ay tahay si waqtiga uga faa'iidaysano su'aalaheena. Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa maadaama lagugu ogaa inaa ahayd nin masiixi ah, masiixiyiintana ku xiran oo xiriirna wada leedihiin oo dad kugu dhow xataa masiixiyiin ah maanta, haddana markaad islaamkaaga soo bandhigtay ee diinta islaamka kusoo laabatay, wax dhibaatooyin dhanka masiixiyiinta kaasoo gaari ma jiraan?
Ma jirto dhibaato toos ah oo dad aan aqaano oo magacyadooda wata oo dhibaato toos ah qof dhahayo hal wiilaa jiray oo maalinta ugu horreysay waxoogaa yar reer Jabuuti oo Muller German ay dhahaan maalinta ugu horreysay yani oo aniga muslimada aan qirtay habeenkeediiba akoon fake ah oo aniga aan lahayn sawirkeyga inta lagu isticmaalo leeyahay in adeerkii Axmed Cali Jimcaala wuxuu ii dirayaa cimrada lacag badan ay siinaayo, saasaan kusoo islaamay oo wiilkaas la ordaayay Mullerka. Marka ninkaas mooye iyo adiga labado qof oo kale oo masiixiyiin oo sheer gareeyay arrintii iyo asagoo dhahaa diinta macaan masiixiyadda wax lagu doorsado male, hantina loogama baxo, wax saas camal ah. Marka waa iska nasiib wanaag. Shalay markaa masiixigaan dadku waxay lahaayeen gaalnimada lacag uu ku qaataa, lacag uu galay. Hal senti iimaankayga weligay ma siisan, wax walbaan sameynaya daacad igaadaan jeclahay. Maantana muslimada anigaa doortay kusoo laabtay. Marka yani taas markii aan fikiray oo aan cilmi nafsiga aan soo bartay aan dib ugu laabtay, waxaan ogaaday qofkii in ay ka tahay yani dinos marnaba muslimo kuma laabanin maadaama asagoo Kristan yahay inuu naftiisa ku daaweynayo oo anigii iska kee dhigaayo intuu samaystay akoon cusub, kadibna anigii uu leeyahay saasaan usoo muslimay, anuu iska dhigaa asagii baa qoraya saas baan usoo muslimay si uu naftiisa ugu sheego in aan aniga u galay masiixnimada. Maanta ninkaas maalqabeenka walaalkeeya yani maanta lacag isiiyey oo kacbadan tigi rabaa ii wado oo shaqooyin ii ballan qaado waxyaala noocaas camal ah. Waa iska wax psychology ku saabsan, haddii ku saabsan maahan. Waana iska cafiyey runtii. Habeen kalena maalin kalena life oo iisoo galay asagoo aad u gariirayo oo islaamkii wax sheegayo. Su'aale aan weydiiyeyna yani manaa xanaaq iyo wuxuu ka qaado baarkigaas oo Israa'iil ha noolaatay iyo Falastiin ha jabtay iyo naclad ha ku dhacday waxaas. Waa iska waxyaalo oo iska daciif oo lala dhiirigelin karin waaye. Marka waxba ma kala kulmin.
Taas ila noqotay sababtoo ah yani maanta adigana saa waa ogtahay diimaha diinta islaamka iyo diinta Yahuudda markii lis barbar dhigo, yaa Nebi Ciise karaamo u haya? Annaga waxaan u ictiqaadsanahay rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay oo ambiyada ka mid ah oo qur-aankan meelo badan ugu sheekeeyey. Bilcaks, inta Nebi Ciise loogu sheekeeyey qur-aanka ayaa ka badan inta Nabi Maxamed lagu sheegay. Laakiin waa ogtahay kutubta Yahuudda waxay qabaan Nebi Ciise inuu ku dhashay si aan sharciyeysnayn, hooyadiisa oo dhilada ahaydna iyada iyo wiilkeedaba waxay ku jiraan naarta jahannama oo laami kulul ayaa lagu dul daadiyaa. Bugaagtooda saasaa ugu qoran Yahuudda. Isagoo og marka Yahuudda inay saas u caayeen Nebi Ciise iyo hooyadiisaba oo ku yidhahdeen zinay ku dhashay oo Yuusuf Najaaray la tumatay, naarayna ku jiraan oo laami kulaa lagu daadiyaa, inuu u eexdo dadkaas naceeb oo u qaaday un muslimiinta xoogaa waxaa umalaysaa maaragtay cadaalad dara inay tahay runtii, yani wax laga xumaadana. Hase ahaatee isagaa xor ah dadku doona ha amaano, laakiin haddana islaamka markuu wax ka sheegayana qofku waxaa fiican wuxuu aqoon u leeyahay inuu ka sheego.
Inuu iska caytamo oo Nabi Maxamed intaas qofood dilay iyo waxyaa lamid ahaad ku hadla. Calaa kulli xaal, isaga tiisana waqti ku lumina maba aha hadda. Laakiin tan labaad aan rabo inaan kula socodsiiyana, akhi Maxamed, waxay tahay qof walba oo lagu ogaa mabda oo mabda'iisa bedelay, mabda' kala qaatay, qasab waa in lagu tuhumaa adduunye inay tahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, khayru khalqillaah, markii uu ka dhex baxay asnaamtii oo waxyigan kusoo degay oo diinta Islaamka dadka gaarsiinaya, Quraysh way la fadhiisteen. Hadday tahay yaraa adduunye jecel, maamul jecel, madaxdeenaan kaa dhiganaynaa. Hadday tahay xoolo jecel, xoolaan iska aruurinaynaa, kan ugu taajirsanaan kaa dhigaynaa. Hadday kaa tahay dumar jecelna, taana ugu qurux badan ayaan ku siinaynaa, guursa. Ee faraha ka qaad mabda'aan aad wadid. Marka iyaga xataa waxay ku tuhmayaan adduunye inay ka tahay. Marka tuhunkaas adduunye inay ka tahay, muslimiintan marka hore waa kugu tuhmi jireen, haddana masiixiyiinta hadday kugu tuhmaan wax iska caadi e waayo, ma aragta, adiga uguma horreysa. Su-aasha labaad haddaan u gudbo, oo iyadan xoogaa la yaab laga yaabo inay dad qaar ku noqoto, ma jirtaa wax dhibaatooyin aad ugula kulantay dad muslimiin ah?
Ha ha.
Maxaa ka mid ah marka dhibaatooyinka?
Iyo horta
Maxaase keenay?
Number one, yani waxaan kala kulmay si indha la'aan. Horta kow, waxaan la kulmay markii hore hal problema jiray oo ah gaal yaho macnaha ashaado yani iyo abow waxaan kula jecelnaa jannada, laakiin aad ay ixtiraami jireen waagii masiixiga ah, aad ay ixtiraami jireen. Markay xataa luuq igala soo hadlaayaan kula soo hadli karaa ay dhihi jireen. Laakiin maalintii hadda aan aniga yani maaragtay islaamnimada kusoo laabtay kadib, waxay bilaabeen in yani waxay bilaabeen ay sameeyaan labada maalmood u horreeyay way isqabteen, yani waxay isku qabanayaan dadka waxay ka Soomaalida laablakacda yaqaan waxay mugta dadka aad yani macnaha arrintaas u jeclaystay oo yani qofka haddii uu hadal soo qoro afkaa la goosanayo, ma fahamtay? Waryaa ninka macnaha maarta hadduu ha celin. Laakiin maalmihii dambe kuwa ha celin lahaa iyo kuwii lahaa yani waxay bilaabeen yani intaba inay anigii dhaqdhaqaaq kasta oo Facebook, aniga qof freedomka uu macnaa xorriyadda macnaha ay u tahay shayga ugu horreeya caqiidada aniga Ilahay naga dhexeysa, laakiin xorriyadda inaan u dagaalamo ay go'an tahay inuu qofka xor ahaado bini aadanka ah, in dadka jinsi aan lagu faquuqin, inaan qabiil lagu faquuqin, inaan diin lagu faquuqin, in yacni aan lagu faquuqin yacni waxyaabaha qofka yani la yidhaahdo jinsigiisa, ama lesbian ama gay ama waxaas inaan lagu faquuqin.
Sax waay.
Yani qof walbo bini aadan inuu abni helo qofka choicekiisa waxaan ka helay yani waa wax isaga oo doortay, haddii uusan bini aadan kale ku dhibaataynin.
Sax waay.
Yani qofka dadkaas loo doodaan ayagana xaq uma dadka kale in dhibaateeyaan. Waa in sida bini aadanka caadiga loola macaamilaa, haddii dulmi ay la yimaadaan iska difaaca, laakiin ayagana aan lagu xadgudbin, ama qabyaalad ha noqoto ama qabiil yaroo ka dhasha ha noqoto ama waxaan 0.5 ha noqoto, diin ha noqoto, yani ama hal yidhahdo minority waaye kan, atheist waaye kan, saas waa la dhaho. Inaan qofka xorriyaddaas waa u dagaalamaya weligii alla qofka bini aadanka uu yahay insaan mudan naxariis iyo wanaag iyo kalgacayl. Marka taydii caadi
Sax. Laakiin su-aashaana markaa kusoo laabatid, ha, oo ah muslimiinta wax dhibaato ay ku geysteen maxaa ka mid ahaa marka?
taydii caadigeed ayaa marka ha waxaa moodaa dadkii inay iisoo qaateen inay noqdeen malaa'ig oo la yidhi dinos bisa muslimka ah, asaga miisaan u qaata oo ayagana malaa'ig ay noqdeen. Waa soo muslimeen maqleen wixii aan soo qoraba, subxaan Allah, weli ninkan waa gaal, subxaan Allah, weli ninkan wuxuu ka sheekeynayaa baalkii, subxaan Allah, dowladda wax ka sheega kufare, subxaan Allah, dowladdu macnaha maarata uu taageere macnaha waa kufri.
Haye.
Ra'iisul wasaare wax ka sheegay, yani wax lala yaabo, yani gaalnimadiiba in sidii yani macnaha ay noqotaba in qoorta la ii suro mar labaad. Marka luuqaa ka daran ragaadada caayada, yani macnaha naxaladda qoortan ka goynayna wax la yidhaha yaabaysa. Marka anigoo soo qoro maalmeed waxaan dhahaa waqtigii aan masadayga ahaa xaqiiqatan dadka yani aaday yani macnaha iga heebeysan jiren, laakiin hadda markii aan soo muslimay waxay bilaabeen inay yani macnaha hadda ka hor anigo sheeg ka jirtay aan ka dhex galo Addis Ababa immigrationka maalin anoo baasaboorka doonayo 94, saddex wiil oo dhalinyaro Ethiopiana meel fadhiso ayaa mid wuxuu yidhi macnaha reer Soomaaliya usha ey waa macnaha Soomaali ey.
Cajiib.
Waa soo leexday, waxaan dhahay ninka ey dhahay kee waay yarkan waay labadii kale. Waxaan dhahay adiga muslimaa tahay? Markaasuu dhahaa.
Labadii wiiloo kale waxaan dhahay, idinka maxaa aaminsantihiin? Markaas anaga Kristaan. See ku fahamtoo dhaha marka. Maxaa yeelay bini aadamka waxay inta badan u badan yihiin qofka ku diin ah maaragtay. Hadda ninkan South African macaanayaan dhahay markaas. Dhibaatada ugu weyn oo Ethiopia ka imaan jirta waxay dadka muslimiinta nooga imaan jirtay Soomaalida markaan Ethiopian kuwa Kristanka ma nooga imaan jirtay. Kuwa Kristanka wax kala la tahay, diin kala aaminsan tahay. Yani qofku waxaa ku jirta wax la yidhaahdo qofkan ay diin aa ku colaadinaysaa ama yani waxyaalahaasa ku beeran ayaga, manaa waa kaa istaagaya maadaama wax kale u aaminsan yahay. Laakiin kuwa muslimkaa kugu soo maqan Lubnaan saasoo kale waaye, kiristaanka iyo muslimka, dadka muslimiinta ee qaxootiga meesha ku Lubnaan, dadka muslimiinta hataa aa dhibo, dadka muslimiinta ma dhibaan. Meel walba adduunka saas. Waxaa laga yaabaa qofkan kale Ethiopianka kiristanka ah asna inuu dhibayo South Sudan kuwa ka yimaado kiristanka ma fahamtay?
Sax.
Marka dadka dabeecadu waxay leeyihiin markaa isku hal qaanad ku jirtiin way kugu soo fududaanaya inta badan, macnaha waxay ku yihiin dad geesi ah. Laakiin marka aad waxooda aadan aaminsaneyn wax kale kuu qaadanaya, ma fahamtay? Xoogaa ixtiraam ku siinaya, kula hadli karnaa.
Sax waay.
Soomaalida midda kale reer magaalnimo wax yar, reer magaalnimo waxay ka raadiyaan in inta badan xataa qofku hoos ahayn iska dhigaa, kula hadli karaa aan diintaada kugu fuquuqayo. Kuwa i dhihi jiray waagii hore masiixnimada kuguma fuquuqayno, laakiin yani marmar laba sanadkii hal mar camal dinoseta isoo dhihi jiray. Markii haddaan soo muslimay, yani maalin walba isoo wacaan, ila soo hadlaan, macnaa dinos iyo war caafimaadka waran, haye xal waa maqneedaniyo ama wax gaaray dhibaato ma ama fahant. Shalay macnaha qofkaas uu matalayay inuu masiixnimada yani uu igu ixtiraamayo, laakiin maanta ixtiraamkiisa waa laba jibaarin. Marka macnaheedu waxay tahay ma igu ixtiraamin, uu isqasbaya.
Sax.
Xiriirka waa sii hadduu sii badi waa ku mahadsan yahay, laakiin dhib hadduusan la imaan, laakiin dadkii dhibaatay la yimaadeen, dadkii dhibaatay la yimaadeen, dadkii takfiirinayaan. Mararka qaar waxaa xataa xadiisaan usoo qormaan oo nabiga calayhi salaam oo dhahayo qof muslimna haddii walaalkiisa kufaarku dhaho labadooda mid ah hoostooda hoosta xadiiska jajaas ku qoran yaabisa wala yaaba dadka. Waxaan isdhaha marka niyo markii dambe neer baa noqdo, waxaan dhahaa Soomaalida 98% kufaar waana gaalo waay, mafahant?
Cajiib.
Waaba dad oo imtixaanaba yani, mafahant?
Waa arkay, ha.
Xanaaqa yani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda inta maalmihii yaraa muslimka aan soo noqday, problemka iga soo gaaray dadka muslimiinta ah wax la soo koobi kara malaha.
Cajiib. Marka Maxamed, waxaan ku weydiinaya
Marka shalay waxaan gaaray xataa Cumar Xirsi inaan lifekiisa intuu marti qaadaan dhaho haddii even aad noqoto Cumarna soo muslimto Facebook ka sheegay inaan dhammaan waa ku fududaysanaya hadda, laakiin walaalo Cumarow, walaalo Cumarow, diintada kugu qiimeynaya kuwaan beentooda waan markaa soo muslimto cirkaa jirtaa. Yani qaar waxay leeyihiin maalintii bebeena isku oysiinaysa.
Subxaan Allah.
Ma u malaynaya qofku beben yani. Okay, haddii aad la hadasho boqolka wajiyay samaynaya Soomaalidan ku sheega, xataa kuwa as leedaha way fiican yihiin, kommentiyada soo qoraa kula balboonaysa, waxay kula diino soo adiga kaa dadkan ku waalin waraa dad ima waali karan dadkan 100 sana macnaha maarata aan aaminsanahay yani macnaha cayaarta nin baa waxaa laga yaabaa mugta ilmaha dheersiinaysa ayadoo soo cayaarsa. Waxaana dhan waan ogahay waxay ka imaanayaan, waxaana dhan waxay ka imaanayaan qabyaaladii Soomaalida caabudaan, qaaraa qabiil kugu colaadinaya, mafahanta? Oo raba qofkaas inuusan muslimadii aada ku sii, qaar waxay kugu colaadinayaan yani macnaha waxyaaba dana kale iyo macnaha maarata qaar waa iska jealous, ma aqaana sababta yani qof oo looga
Sax waay. Sax. Sax. Marka waxaan ku weydiinaya Maxamed, ha, waxaan ku weydiinaya marka Soomaaliya kolley horta badankeena islaamka waa iska sheeganaa, qaarna waxaa jira ma aragtay sheegtay inay diinta islaamka u shaqeeyaan oo wadaada ah. Marka dhanka wadaadada ama dadka sheeganaya inay diinta u shaqeeyaan dhankooda wax dhibaato ma kaa soo gaartay, ama dadka sheeganaya inay mutadayiniin yihiin oo u arkaya tadayunkaaga ama islaamkaaga inuu khaldan yahay?
Niyo horta dad aan oo adiga aan saas u tiro badnayn waxay luuqa igu soo direen Sheekh Kishka hadduu sheekh kuu yahay yani macnaha kufaara tahay, yani asaaba gaal ay ninkaas.
Sax.
Marka waxaan dhahay haddii Sheekh Kishka oo dad badan soo muslimiyo oo noqonayo gaal, adiga oo dadka diinta ka soo baxsan aan muslim noqonayso, waaba imtixaan kale taas,
Sax.
waaba imtixaan kale. Macnaha waxay u baahan taas in haddana daraasad kale la sameeyo u baahan tahay qofka diinta ka saarayo oo muslim ah.
Sax. Marka badan hadda waxay ku eedeeyaan xiriirka ani adiga naga dhexeeya daraadiis yani.
Ha, inta badan colaaddu waxayba ka imaanaysaa xiriirka ani adi naga dhexeeyo. Yani aniga soo life intaan kusoo gala ma dhihin Sheekh Kishka mas'uulka ahaan dhaa mogtahay inaan saalmeeda kusoo laabto oo si naxariis iyo wanaag iyo walaalnimo macnaha ila macaamilay.
Sax. Sax.
Fahamtay? Taas waa problemka meesha ka imaanaya.
Sax.
Marka jaa firqaa noqday mogtahay, ani firqa agteeda kama tiid qof muslim agteeda waa u sheegay xataa waxaan dhahay aniga suufi wahaabi kulli takfiir ani isku ka mid waan dhahaa muslim qofka ashaad qof ashaad.
Ha.
Nin baa habeen hal saac wuxuu igula doodayay Yani haddaad shakhsi gaal u aqoonsan oo beri ka noqon muslimadaada macnaha banaanka.
Sax.
Marka waxaan dhahay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam adeerkiis beri ka noqon lahaa, ma fahanti?
Sax.
Korkuu u salaaxaya, ma fahanti? Markuu dhimanaya xataa, markuu ka diida xataa, weli korka si aan cadaab badan usu yeelin korku u salaaxaya.
Sax.
Marka waxaan maxaa Soomaalida isku saladay?
Sax. Sax.
Nabi Maxamed adeerkiis u jeclaa mugta, aniga Nabi Maxamed aan ku dirsananda beri ma ka noqonin, yani see beri yani qof bini aadan oo ashaadkii see beri uga noqona ooba intaasoo bilood yani tashkiilinayo luuq igala soo hadlaan naxariis walaaltinimo macnaa dhahay Maxamedow.
Sax. Mhm. Mhm. Allah.
Xataa weligiis ma dhinaa diinta kusoo laaba, laakiin waxba ay tusayaan mar walba si akhlaaq loo anshax loo wanaayo mawcidatan xasanatan u faafinaya diinta.
Sax. Sax.
See qofkaas ugu marka beri uga noqdaa? Haddaan beri ka noqdo yani waxay lamid tahay waa laabtay lamid tahay marka.
Sax. Allah yacizak. Horta waa ku mahadsantahay yani mowqifka adag aa qaadatay. Aniga waa xasuustaa maalintii aad yani soo bandhigtay diintaada islaamka, isla markii waa isla hadalnaana adiga hadalkan ku dhahan waa xasuustaa, from now on iska kaycaaya ku dhahay keshka gaal waa xataa iska dhisaa u badbaadid, sababtaa waa ogaa dhibka inuu kusoo gaaray, laakiin hadalkaaga waxaa afkaan ku ilaahay.
Ma taas afkayga lagama sugaayo, taas wax badanay sugayaan.
Sax. Iyagana Ilaahay horta soo hanuuniyo, tawfiiqdan Ilaahay ha waafajiyo dadkaas yani. Laakiin su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, ragga saas hadda kugula hadlaayo oo hoos kaa soo galaayo, horta waa hal firqa, kulli ma aha. Uma umalaynaya qof maanta sheeganaya Shaafici inuu yahay ama Ashcari inuu yahay ama Suufi inuu yahay oo Ahlusunna Soomaali waljamaca ka mid ah inuu saan kugula hadlayo. Laakiin hal qolo keliya oo qolyahan salafiyiinta keligooda isku haysan inay muslimiin sax yihiin, muslimiinta kale inay qaldan yihiin, kuwaas waayaan u malaynaa qolyaha maaragtay luuqa kuusoo galo. Su-aasha kale markaan isweydiinayo ama adiga aan ku weydiinayo waxay tahay, kuwa saas luuqa kuusoo galayo culimmadooda ugu waaweyn Kenya kula joogaan, Nairobi kula joogaan. Culimmadaas marka ma dhacday midkooda ama xataa kooda ugu dhow oo khaadim ku ah xataa inuu kula soo xiriiray ee niyadda kuu dhisay, ku yiri waxyaabahan isaga dulqaado, walaalkeenaa tahay, gacan furnaa kugu soo dhawaynaynaa, oo ku garab istaagay oo ku wacdiyey ama ku walaaleystay, ma jiraa mise ilaa hadda kuma yaqaaninoo si waagii hore unbay kala tihiin adi iyaga?
Ma jiraan, laakiin waxaa jiro ardaydooda kuwa ka mid ah oo aan isliikooda kulanay oo yani teleefon iisoo diray, wacay, yani si fiican iisoo dhaweeyey, wada sheekaysanay, teleefonaha aan kala qoranay.
Sax. Mhm. Mhm.
Yani awla wax kale la iska rabin mugta meeshan qof walbaba yani wax kale iskama rabo, keliya wejigaas furan iyo walaalnimadaas walaalnimada muujiya way jiraan xaqiiqa.
Sax. Sax. Run. Sax weeyaan ha. Laakiin qof walaalkaaga oo maanta kula degan Kenya oo soo muslimay haddana u jeedid dadka ardadaada inay dhibayaan, waxay munaasib ahaan lahayd kolleyba aniga haddaan booskooda taagnaan lahaa inaan qofkaas lasoo xiriiro, iraado war yani dheg ha u dhigin dadkan dhibkooda, ee iska sabar at least. Taa xataa waxay noqon lahayd yani suu nabigan calayhi salaam yiri, man cazaa musaaban falahu mithlu ajri, qofkii dhib soo gaaro kii u tacziyeeyo ajirkiisa in la eg ayuu leeyahay. Yani sabarka aad sabraysid in la eg ajirkiisa qofka hadduu niyadda le ku dhisi lahaa.
Sax.
Laakiin wax laga calool xumaado inay ka gaabiyaan. Tan afraad haddaan u gudbo, ma ku fikirtaa Maxamedow, yani Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa dhigay nin indheer garad ah, caaqil ah, nin ma aragtay wax badan wax ka akhristay, nin aftahana oo badanaa waa ku dhegaystay. Markaa dad isla soo gesheen live waa ka adkaataa maa lagaama adkaado. Yani waa taqaanaa dadka meelaha laga soo lasaga aamusay.
Sax.
Saa daraad ani kaama walwalsani runtii, yani walwal igama haynin. Sax way dhibaysa dhibaatooyin kusoo gaaraya, laakiin walwal iguma jirin. Waxaan ogaa boqolaal dad kaa tagaan xataa inay ka adka.
Allah.
Marka maadaama Ilaahay intaas mawhibo uu ku siiyey, intaas duruufana aad soo martay, ma ku fikirtaa inaad noqotid ma aha keliya qof muslim ahe, qof islaamka u shaqeeyo, diinta islaamka wax u taro oo diinta islaamka saxa ahayd mathalo dadka u gudbiyo, inaad noqotid daaci diintaan u noqotid, ma ku fikirtaa mise waxaa ku fikirtaa keliya taadale inaad ka adkaatid?
Ni horta waxaa jirto qur-aanka laba aayadood oo ku jirto, labadaas aayadood laba aayadood aad u adag waaye. Aayaddan dhehayso ta'muru naasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun, iyo midaan dhehayso lima taquuluuna maa laa tafcaluuna.
Sax.
Yani
Sax.
qisaas qodob sheekan ku maqlay, ninaa nin u imaanaa, markaasuu le dadka aan soo waanin oo macruufka aan farno munkarka aan kareebno. Marka wuxuu leeyahay labadaas aayadoo u sheegaa ma akhri maa u dhahay, waa akhriyo dhahay. Marka wuxuu dhahay annaga teena hortaan ka adkaana marka hore.
Sax.
Aniga shay qalbigayga ku jirtaa in dadka muslimiinta ah, yani haddii Ilaahay hanti siiyo ama fikirkayga hadda aan haysto oo hibada Ilaahay siiyo inaan ku caawiyo diinta, laakiin waxaan rabaa inaan aniga dhegeysta ka noqdo, ma fahamtay? Oo wixii aniga aan ku camal falayo aan sameeyo, laakiin qorshaha iguma jirto, yani dadaan arkay inaan wax gaarsiiyo, sababtaa Sheekh Kishko yani 24 saac ku xabiibsanayo aabala dhowaya murtad waa, ma fahamtay? Fahamtay? Oo firqo iyo balaayo loo kala Haa, waa arkay, waa arkay.
Waa aragta oo kusoo diray dhahay shan boqol kun iisoo dila.
shan boqol oo kun aan bixinaa nin dhahay qorta inaan kaa gooyo ku dhahay adiga, ma fahamtay? Ana markaasaan quustaba niyo. Galabta waxaa isoo wacay yarkii wariyaha idawqaca isoo wacay galabta, wuxuu yidhi: "Maxamedow, niyow nin xigmad badan waa ninkaas." Facebookeen kusoo qora caawa. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Maxamed iyo warfac niyow, saddex jeer oo kalena kusoo waco ku waayo." Yidhi waxaan intaan culayska isaarnaa, culayska macnaha waa ogow dhah saasa kusoo niyo waxaa rabaa dhahay hadda adoo ku jiro oo qad kulaad YouTube galo dhahnay, waxaa gelisaa dhahay Sheekh Sudeysi geliyo dhahay Suuratulbaqara. Waan geliyey, muxuu la gelinayaa isla marka waxaa is leeyahay ama ku dhihi rabaa suuraddaas akhriso dadka macnaha camal xijaab waay. Markii meesha aan galo wuxuu dhahay inta dislike iyo cay hoos ku qoran fiiriyo dhahay.
Sax.
410,000 oo qof aa dislike tiri saas.
Suurat Albaqara.
Suuratulbaqara oo Sheekh Sudeysi.
Sax.
2,000 oo qof aa like tiri.
Sax.
Wuxuu dhahay dinos adiga iyo dadka hoos ku qoran dhaw caytamaa fiiri, waa Maxamed iyo Cumar iyo Cali iyo Sahro iyo Xabiibo, mafahant? Kulli magaca hal qof oo gaala kuma jiro. Wuxuu yidhi marka 410,000 oo qof oo wada magac muslim wato dislike inay Sheekh Sudeys dhahaan oo Suuratulbaqara saan ay dhahaan, adiga wanaag maa ka sugaysa oo dhan marka. Yani waa qancay runtii. Laba shay waa ku qancay. Adiga screenshotka ii soo dirtay oo ah nin ku dhahay $500,000 maba haayaba $500,000 oo ogaa aniga, laakiin cadaawadda intaas gaartay doo hayn lahaa saas kugu samayn lahaa aan kugu dili lahaa ku
Sax.
Cadaawadda intaas la eg qofka gaartay oo qof shiiq oo Sheekh Kishku aan naqaanin wanaagsan waa ii sheegtay dad badan oo aadan magacyadooda ii sheegin oo waddamo jooga. Hadda intii 10 maalmood gudahood waxaa ii sheegtay umana sideed qof oo soo muslimisa oo si sikreeda macnaha inta kusoo waceen ku dhahen aad teysteen noo qaba shahaadada. Dadka ma oga, laakiin aniga oo saaxiibka ah, walaalka ah, ii sheegtay Ilaahay subxana watacaala iska og, ma fahamtay?
Dadka ma
Iyo adigii ayaga waa tallaabo wanaagsan. Dadka dhahaya marka qoortaan ka goynina dadkaas muslim ah mase waa kuwa saan dhahaya waay.
Midna codkiisa shahaadanayo oo aragtay.
Mase Suuratulbaqara 410,000 oo qof dhedheel maaha. 410K asan, 2K asan.
Sax, xagee la joogaa marka?
Weliba 2K-gaas macnaha cabsi ay naarta ka qabaan dartees ku dhawaan,
Sax.
Ya.
Horta waa ku mahadsan tahay Maxamedow, aayadaha aad soo qaadatay. Waxaan u malaynaa qofka markuu daacad Ilaahay u yahay inay aayadahaas noqonayaan waxyaabaha hor istaagaya. Aayadahaas sheekadaas maqashiba ahayn, sheekada waxay ahayd Imaam Abulxasan Sari ibn Almuqallis Asaqti raximahullah, wiiloo abti uu ahaa ee la oran jiray Abulqasim Maxamed Aljunayd Aljunaydiy Albaghdadi, 7 jirkiisoo bilaab inuu diinta baro.
Maasha Allah.
Wiilka markuu 40 sano gaaray, 33 sano arday uu ahaa, ayuu sheekha yiri: "Junayd, cilmi intii kugu filan waa iga baran, 33 sano ardayay ahayd, ee masaajidka aad dadka duruus u akhri." Junayd markaas wuxuu yidhi: "Waxaa iga hor istaagay saddex aayad," uu yiri. Labada aayad aad soo sheegtay, ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna, dadka wanaagaad amrimaas iloobeysaan, adinkoo kitaabka akhrinaya, miyaadan caqli lahayn? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad ugu hadlaysaan waxaadan ku camal falaynin? Iyo aayadda ahayd Nabiyullahi Shucayb markuu qoomkiis ku lahaa: maa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebayo aniga inaan sameeyo ma doonayo. Marka saa daraadeed ma adiga dagaalkaasi ku dhamaysteen. Habeenkii Junayd markuu seexday wuxuu ku riyooday nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya: "Junayd, sheekhaga hadalkiisa maqal, masaajidka aad dadka duruus oo akhri." Aroortii markii la gaaray oo nabiga ka ogolaaday Junayd, salaad subax markay dukadeen ay waxay is arkeen sheekhiisii Sariyi Saqti. Sariyi marka wuxuu ku yidhi: "Junayd, oo kula yaabanahay, ma ogolaanaysid inaad duruus akhrisid ilaa uu nabiga kaaga fasaxa mooyaane?" Isagoon u sheegin riyadii, laakiin Sarina karaamadkiisa uu ku ogaaday ninkaan inuu nabiga ku riyooday oo u sheegay. Marka markuu casharka bilaabay, masaajidka lasoo buuxsamay, la yidhi Junaydkii ardayga ahaa maanta cashar akhrinayo, ayaa nin u istaagay.
Markaasuu yidhi, maxaa laga wadaa xadiiskii nabiga odhanayay, ittaquu firaasata almu'min fa innahu yanduru binuuri illah, qofka mu'minka aragtidiisa iska fiiriya sababta nuurka ilah wax ku arkaa. Junayd marka wuxuu ku yidhi, taas waxaa lala jeedaa adiga waxaa tahay nin masiixi isqarinaaye, soo muslim. Ninka markaasoo kusoo muslim wuxuu yidhi, su-aashan culamo badanaan weydiiyey, si kale igaaga jawaabi jireen, anigana weligeyga masiixida kugu dhex jira anaa isqarin jiray, qof ay ogaana ma jirin. Marka sheekadaas taasay ahayd. Taas haddaan kasii gudubno hadda,
Ma khayr Allah.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa sababa dad badan Soomaaliya waxaan ogeyn 100% inay muslimiin ahaayeen oo caan ku ahaayeen. Marka maxaa sababay muddadan dambe dad badan inay diinta islaamka ka ordaan oo ka baxaan oo diimo kala raadsanaan, ama qaar atheista noqdaan, ama qaar agnostic noqdaan, ama qaarna ma aragtay Christianity ay qaataan? Maxaa is leedahay oo sabab u ah? Ilaan dadkaas waa la nooleed, duruufaasna waa soo martay.
Niyow Sheekh Kishka, aad baa umahadsantaa walaal, aad baa jasaakum Allah khayr. Su-aalaha aad oo dhegtirin aad baa umahadsantaa. Niyow horta walaalkii qaaliga ah, dadka Soomaalida aniga laba wajilimaan kula yaabay. Yani qofka dad baa ku dhibaya, tusaale ahaan markaa u jawaabto, kuwo kale ayaa waxay ku leeyihin, waa kuwa ugu fiicnaaya markaas, waxay ku leeyihin, war dadka ma usoo muslimtay mase ilaah usoo muslimtay? War dadka haddaan usoo muslim, dadka maxay rabaan? Su-aashaa ka horreysa mugta. Yani habka fiiri, ciyaar waxaa lagu dheelaa weligii aan arkin, ma fahanti? 3-3-4, ma fahanti? Dhexdaa lagaa xirtay, difaacdaa lagaa xirtay, weerarna lagu hayaa. Markaad damacdo marka weerarkaada inaad ka jawaabta, waxaa lagu leeyahay, dinos adiga dadkan ka aamusno, see uga aamusay? Qofku dhahaa yani gaalaa taado muslim. So inaa xikmadda ilahi kusoo ku jawaabto, markaad jawaabto kuu dhabar jebintaas uu galaya, waxay ku leeyihin oo shalay aamusnaa markuu qofkan gaal ku dhahay way dhuumanayaan no amaanta kuusoo galaya, waxay ku leeyihin, warniyow dadka miyaa masdiinta? War aniga kitaabka qur-aanka oo lagula socdo oo qof dilaya ama gaal i dheh meeshaan ma joogo, dadka diintan aaminsanaa oo dadkaan sameynayo, yani inaan u jawaabo oo ayagana u faa'iideeyo xaqan u leeyahay. Way aa u leedahay yani aamus, way aa u aamusaa macnaha haddayse dadka diinta leen maxay i xisaabinayaan? Ay u leeyihin ha hadlin, ha hadlin, soon lagu jiraa, ha hadlin, ha hadlin. Maxaa waay? Ayaga way hadlaan, ma fahanti? Ma la yaabaaya, ma fahanti? Dadaa fadhi ku dir hadlo, life soo galo, dowladda iyo qabaa'il ka sheekay, kuwaas duqla badhaa muslimiin waa, ma fahanti? Anigii waxay bilaabeen marka sida gaal Jarmal oo hadda soo muslim oo kale, haroos waa qof uu 84-kii tafsiir akhrisanaya masaajid dhex fadhiyo. Haroosti qof cusub oo kale macnaha ha nuuxsanin, madaxa xooganin, bidaxa u jeesanin ya. Marka waxa kalifay inta badan waa dadka. Diinta wax dhiba ma qabaan, diinta islaamka fiican waaye oo kula oo wanaagsan.
Yani dadka maanta diinta islaamka waxaa kalifo sax. Yani dadka waxay ku kalifanayaan.
Laakiin dadkii baa ku dhibaayo shayga aaminsan oo kaa saar. Marka dadku waxay ku leeyihin dadka ma diin, dadka ma diin, dadka diinta way isaameynayaan qasab. Waayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u adkeeyey oo u dhahay qofkii qof kufaar dhaho muslim soo dilay lamidtaa kow. Waayo u dhahay qofkii qof kufaar dhaho asay kusoo laabanay, waayo u dhahay. Waayo ilaa heerkaas uu caro u gaaray macnaha. Waayo uu yidhi ilaahu baryaanka ah macnaha hebel wuxuu sameeyey. Qaalib dunida wuxuu sameeyey baryaanka u dhahay. Sabaana sabaana ninka dadku leynaa ayagoo aslamna ka wada. Ma fahanti? Kii kale oo macnaha maaragtay waayo oo ilaahay uu macnaha subxana watacaala qur-aanku ugu dhahay waidaa darabtum fii sabiilillahi macnaha maaragtay tabayanu.
Sax.
Iyo dhamaystir aayadda tabayanu yani
وقولوا لما ألقى عليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا.
lasta mu'mina. Bush hadduu maanta salaam calaykum ku dhaho ma dhihi kartid muslim iska dhaafa, muumin maaha ma dhihi kartid.
عند الله. Ma dhihi kartid.
George Bush waaya salaam calaykum hadduu ku dhaho waa dhamaatay, muslim saasuu muslim ku yahay muumin waa Marka ma rabaan waxaasoo dhan ma rabaan, yani aayadaha naxariista dhan ay ka tageen dadkan, ayaga qalbigooda faajirnimo ka buuxda, adeeg iyo canad gelin.
mu'min qofkii salaam ma dhihi kartid, sax weeyaan.
Marka walaalow saas waxa loo adkeeyey qofka kula soo gala marka ka waran yani macnaha ee haddana markaa u jawaab maagto kugu dhabar jebin iyo kuusoo galaan kuleeyihin diin isdeji, aad isdeji, isdeji, isdeji. Yani see la isku dejinayaa qofkan macnaha wuxuuda anigoo masiixi ah ayaan dadka uga digi jiray, yani macnaha in dadka muslimiinta diinta saaraan maqaalan soo qoraa jirta aan dhihi jiray xag ka soo saara beel loo soo shabiy maamulyiin oo kale waxay dhaheen gaalo waa. Ayada iima oga, laakiin anaa badbaadiyey, mii oga, laakiin ayada anaa waxaan soo qoro soo qaatay ayadoo dhahaysa kiniisadaan u socdaa waa soo qaatay, waan aqaanaa dadkan dabcadda Soomaalida.
Maasha Allah.
Yani waxay jecel challenge waa soo qaatay, waxaan dhahay kusoo dhawo gaalnimada, kusoo dhawo, welcome mama, gaalnimada kusoo dhawo, anaa gacanta kugu soo dhaweyna.
Markaasay hal mar ku yaaceen, martiqaada loo sameeyey maamadii, macnaha taajaa loo saaray, macnaha ma fahamtay? Kii fircoonkii ugu salla dinos, ma fahamtay? Laakiin waa necbaa, macnaha waa soo qori jiray. Waxaan dhihi jiray, war dadka muslimiinta ah ka soo saara diinta, annaga intaan ku sugaynaa si ay u maseeraan almina jilos, xataa jelios u sameeyaan, macnaha u maseeraan, dhahan war dinos xagga u fadhiya gaaladii kale. Waa u sheegi jiray sirta, macnaha in dhibaato meesha ka jirto, dadkaas xag kasoo shabanaysa, annaga intaan kusoo dhaweynaan dhihi jiray welcome. Waxaasoo dhan ma fahmayan. Qaara waxay leeyihin, midaa wuxuu leeyahay, fiiri, maalin dhow hambareynaya, maanta wuxuu leeyahay macnaha ma soonid miya? Waxna ma sheegin, boosta caadiyan soo qoray, ma soonid miya? Adiga goormaa noqotaan macnaha xafiiska Ilaahay fadhiisto ajir maba ogeen ku hambalyan dhahno xafiiska Ilahay laga shaqaalay miya? Adiga taadaa ku haysta, taada raacano ma rabi. Maya, adiga dembi badana soo gasho, waa inaa macnaha maarata tasbiix badan samaysaa, waxaa kaa gala adiga maxaan sameynaa?
Cajiib, cajiib.
Yaraa usoo galay Oo ciyaalka xaafadda xataa dad fiican ku jira mugta oo usoo galay ribalaga, wuxuu dhahay, dinos maanta muslim aad latin maharos, intaas ku dhex feeri kartiin maana, gudahaas ku dhex feeri kartiin maana, ma dhigi kartid gaalaa tahay, waxaad isdeji dha adiga waa iskula jirtiin oo dhaa meeshii, ma fahamtay?
Ma oga miya?
Garoonka isku dhex jirtiin. Waa maasantaas.
Waa ku mahadsantahay, Maxamed. Yani meesha hadda waxaad ka fahmaysaa, yani ama aan ka fahamnay, dadka waxa diinta islaamka ka didiyey ma aha diinte, laakiin dadka diinta sheeganaya qaar ka mid ah akhlaaq xumada ay ku dhaqmayaan, ay dadka naceebka iyo karaahiyada ku abuurayaan, iyo aad adkaynta diinta aad adkaynayaan. Taana marka waxaa arkaysaa laba sifaba inaan isku xambaarnay. Tan aad adkayntana waxaa lagu ogaa oo dadka diinta uga carareen, uga baxeen, way ahayd qolyahan Yahuudda. Kuma ekaan talmuudkooda, waxay ka daba sameeyeen laba kitaab lagu magacaabo Mishnaa iyo Jumaar, oo ilaa 25, qaarkoodana ilaa 50 mujalad ay gaarsiiyeen sharaxaadood. Hadday hore fiirisid, dembiyaad gashay; bidix haddaa fiirisid, dembiyaad gashay; midig haddaa fiirisid, dembiyaad gashay; kor haddaa fiirisid, wax walba waxay ka dhigeen xaaraam. Mishnaa iyo Jumaar wax walba xaaraamay ka dhigeen. Laba nin adigoo isla taagan, haddii dhexdiina waxay yidhahdeen ey soo maro ama doonfaar soo maro ama dameer soo maro ama qof dumar dhexdiina soo marto, dembi weynaad gasheen, ha ogolaanina. Yani annaga naga soo gasho waayo oo hataa yani salaadaha ay jibiyaan qaar soo isticmaala axaadiis. Marka ad adkaynta noocaas oo kale ah Yahuudiya diintooda uga carartay. Isticmaalka cunfigana ama ad adeega iyo dadka la dilaya ama dadka teyda haddaadan qaadanin waxaa tahay nin gaal ahna, waa ogtahay taariikhda ay soo martay kiniisadda ilaa boqolaal sano, ilaa 30kii sano dagaalkii socday, muxuu ahaa dhexdooda sooma ahayn isku dhammaynayeen, oo meelaha waddamada qaarkood 60% dadka ka dhammaaday. German 23, 30 milyan ah 13 milyan isku soo bedeleen dagaaladaas lagu dhameeyey dhexdooda le ah. Marka annagana haddaan ku socno taas maan gaari doonaa. Taas arrinta kale imaanaysana is leedahay amay run tahay, waa hadalkii uu yiri Imaam Maxamed Zahid Alkawthari raximahullah, yacni 60 sano ka hor, markuu ka hadlayay fikirkan lagu magacaabo wahaabiyada, uu yiri wahaabiyada, yiri meeshay joogaan waxaa ka dhasha ilxaad, yani dad badanaa diinta ka baxa iyaga
daraaddood. Iga noqonay, waxaa iga soo waceen email, iga soo waceen dan waa delete gareey, mogta messengerka email iga soo waceen, intayna ku jirtaa qoftaas, mogta magaceeda inta uga jeedo.
May, waxaan ka Imaam Maxamed Zahid Alkawthari raximahullah, yani casrigiisa markuu hadlaya qolyahan fikirqadan hadda adiga ku dhibaayo oo wahaabiyiinta lagu magacaabo, yani wuxuu yidhi wahaabiyada meeshay ku bataan waxaa ka dhasha ilxaad, ateista ka dhasha, dad badanaa islaamka uga baxa iyaga dartood. 60 sano ka hor oo hadalkaas yiri. Marka waxaa u moodaa hadalkiisa yani in ma aragtay waxyaabo badan ay ka jiraan oo yani ood arkaysid meelaha iyaga u badan yihiin dadka qaar inay ugu didaan diinta iyaga daraadood. Marka su-aasha kaleete lixaad aan ku weydiinayo marka waxay tahay, habkee ugu wanaagsan oo dadka diinta islaamka ka diday loogu soo celin karaa islaamkii? Ma in loo caroodo, la aflagaadeeyo oo la yidhahdo se ware khasab kusoo laabo, haddii kale ma aragtay dhiiggaaga xalaal noo waaye, mise see adiga saa is leedahay habkee ugu fiican oo qofka lagu soo celin karaa?
Horta diintan yani Ilaahay subxana watacaala iska leh, cidna cid kama xigto. Qofkii oo camal fiican sameeye nafsadiisa uu sameeyey, qofkii xumaan sameeyena isagaa nafsadiisa dushiisa ahaatay.
Adigu wakiil kama tihid, waa aayad Qur'aan ah, yani Soomaali lagu turjumo.
Run.
Man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha wamaa anta calayhim biwakiil.
وكيل، صحيح.
Nabiga alla wakiil kama tihid, lasta calayhim bimusaydir ala dhahay.
إلا من
Inamaa anta mundiru man yakhshaaha. Yani waxyaalo badanaa loo sheegay.
إنما أنت مذكر.
Qofkan waxa horta aa rabto oo la rabto maxaa waye? Janno maaha.
Ha.
Ma awoodaa qof inaad tiraahdo baahan kaale gurigeyga ka qaday, soo hormara, hadduu ku yidhahdo ma rabo qado, baahidan rabaa, midi maanta qaad gelgelinay?
Maya. Maya.
Yaa arkay qof saas sameeye weli oo qof ku qasbaya lacag oo ku dila haddii kale lacagta ila qaado?
Maya.
Marka jannada Ilaahay way ka weyn tahay wax la isku qasbo. Qof dhahay aniga waxaan rabaa xabsi, aan rabaa inaan galo, oo waxaad leedahay ma geli karta xabsigii. Aan u fiirso qofka marka asagoo camal xun ama qaldan ama gaal aad disho, intee u dirta qofkaas? Yani janno ma u dirta, naar u dirta? Xaaladaas ku jiro. Adoo aaminsantahay qofka inuu gaal yahay oo jannaar galayo, haddana waa sii dilay. Waxaa u dilaysana waxaa kaale jannada gal. Haddana waxa mandaq ma aha, mogta wax Mandaqa ma aha.
Sax waay.
Qofkan waxaan ku dilay kaale ila qadayaan ku dilay, naftaan dhaafay, mana qadayn waana dhintay. Naftina dhaafay, jidkuu maray awal mogta, mana qadayn waana dhintay qofka. Waxaan ku dilay qofkan qadaan la rabay, qadin waa taallaa, ma cuno. Hal xabbaasaa ma qaadan. Mandaq ma aha mogta, maskaxda caadiga ma ogolo. Yani qofkan maxaa ku dilaysaa? U sheeg bis qofkan waani. Waxaad tirahdaa warniyo sidaan isaan sidaanaa fiican. Haddii uu si toosa ku dhaho ma rabo sidaan fiican, aniga sidaan xunaan rabaa, ka leex, isagii Ilaahay suga. Laakiin isku day xataa xiriirka inaad sii wadid oo si tartiib tartiib dhaqankaada suuban oo wanaagsan inaa macnaha maaragtay uu ka barto qofka.
Maya akhi Maxamed, waxaan ka wadaa adigana saa og tahay, anigana la sheekaysiga badan aan ku ogahay, qofka ka baxay diinta Islaamka, ama diin kale ha qaato ama atheist ama agnostic ha noqdo, waxaad dareemaysaa still walwal inuu ku jiro, ma degana, warana ku taagan. Waxaan ognahay ninka ugu weyn hadda mulxidiinta hadda nool oo caalim ahaan, caalimka biologiga ugu weyn, Richard Dawkins oo Ingiriisiga ah, oo ku adag mulxidnimada, oo weliba ku dadaala xataa meelaha qaarkood oo Darwin xallin waaye, isaga taxliil macquul inuu u sameeyo, laakiin badanaa uu ku feelgaroobo, laakiin inuu ka dhigo ma aragti waxaan dabeecadda inay ka dambaysiyoon Ilaah uusan jirin. Haddana markii telefishin laga wareysanayay, yani telefishin markii laga wareysanayay ee la yiri, la weydiiyey mulxidnimadiisa, madaxuu luxay, xoogaa hoosuu fiiriyey, wuxuu yidhi saan mulxid u noqday walwal waa iga bixi waaye. Yani caalamkaas biologiga ee mulxidnimada u dagaalamo, oo xataa markuu ka soo safar Ingiriiska oo Canada yimid oo la kulmay Michael Persinger, oo si uu u geliyey Helmut God, yani goofidii Ilaahay, soo maskaxdiisa soo ogaaday meelaha, yani waa ninkii isticmaalay qaybtan horo inuu iska deny gareeyo, hore waa ugu sheekeeyey. Haddana wuxuu ku leeyahay saa mulxid u noqday walwal waa iga bixi waaye, waa walwalsanahay. Marka qofka asagoo jahwareerkaas walwalkaas ku jiro, sidee ugu fiican oo loo soo jiitaa? Yani ma laga aamusaa isaga dhex jiro jahwareerkiis, mise hadalka waa lagu adkeeyaa, mise saaxiibaa laga dhigtaa oo waa lala sheekaystaa, waa lasoo, yani taasaan ka wada aniga su'aasheeda, yani qofka maaragtay raashinka fiican isagoo xanuunsan waxaa arkaysaa dhakhtarkii oo xataa diidaya daawadii dhakhtarka, isagoo dhoola cadaynaya, maslaxaynaya, dhahay may daawada way ku fiican tahay, cirbadan xanuunkeeda easy, yani ku sasabaya cirbadii.
Waan qabaa, waxaan qabaa aniga si tartiiba oo degan oo qofka nafsadiisa dhibaato gaarsiinin, moralkiisana aan dhib gaarsiinin in loo gaarsiiyo. Haddii uu diido xataa one time keliya maaha mogta, sida aniga adiga ay leelgaraysoo kale oo isoo wici jirtaan oo Kristana wala sheekaysan jirtay, diin xataa igalamaa jira mararka qaar si degan. Markii dambe yacni si tartiib tartiiban u fahmaa wixii mandaqi yani jiray oo sax ah. Adi ma ay dhaha aniga ashaada ma ay tiri aniga
Maya, maya.
Laakiin wax badan ay tusisay, yani si tartiib oo anshaxa oo wanaag, qaabkaasoo kale anaa aaminsan qaabkaas kale. Yani cilmi nafsiga wuxuu sheegayaa haddii geedo waaweyn magaalo ay ku yaaleen oo dabeyl ay timaado, dabayshaas waxay jijibisaa geedaha waaweyn oo xabadka taagaya, ma fahamtay? Way jijibisaa, laakiin cawska wuu raacaa, dabayshuu raacaa, wuu la seexdaa. Hadhow marka dabaysha ka dhamaato, cawska waa soo istaagaa tartiib. Cayaarta karateega marka qofka oo baranayo, yani waxaa lagu leeyahay daanka ha adkeenin, feerka markii aa xiri weyso Oo gacanta ay kusoo dhaafto jilci daanka, waa raacaysaa feerka.
Sax.
Haddaa adkaysa daanka waa jabaa.
Sax.
Ama taayirka baabuurka haddii bir laga dhigi lahaa si laamigu isaga celsho, xayawaanima aan lahayn.
Sax.
Maa ilaa Xamar waxaa loo soco lahaa 2 bil, 2 bil, 3 bil loo soco lahaa, laakiin waxaa laga dhigay shay laamiga waafaqa aarya ah. Taayirka waa buis, waa kuusma arta, kuusma arta laamiga saas isaga celina, marka xoog baabuurka socon karaa.
Ha.
Tan kale, Abraham Lincoln wuxuu yidhi, dhibic malab waxaa ku ugaarsan kartaa dhataas ka badan inta ay ku ugaarsan karto dacar ah.
Sax.
Qabowga iyo deganaanta, qabowga iyo deganaanta way ka wanaagsan tahay iswaalka iyo gabgabtinka.
Sax.
Haddii jaakad markaa qabto, dabeel iyo qoraxa isku faana la ninkaas koofida iyo jaakadda ma ka qaadi kartaa iyo anaa ka qaada. Qoraxa tartiibay wuxuu gashay caadkii dabaysha tir ka qaad. Dabeylaa tim ninka jaakadii koofida ku dhakoobsaday, jaakadii koofida ku dhakoobsaday. Dabaysha waa wiiftaa, derbiga ku garaacdaa, derbiga ku garaacdaa, jaakadii iyo koofidu diiday inay ka baxso. Dabaysha waa daalatay, qoraxaa tartiib usoo baxdano, ninka koofidu iska qaado waa kululaadano. Fiiri. Marka si tartiiba qofka bini aadanka aa loo galaa, laakiin si oo si dabayshoo kale isku waasho qofku uu adkaysanayo. Bini aadanka dabeecaddooda waxay ku dhurataa tahay inuu cirbad caarida xataa caqiidadiis iyo waxyaalo aaminsan uu ku lalaasado hadduu dareemo in la qasbayo. Nin la dhihi jiray madaxweynihii Maraykanka Emerson dhihi jiray, madaxweynihii lambarka uga jira ma aqaan, sidii Lincoln oo kale oo aqaana 16aad oo ah. Waxaa dhihi jiray Emerson. Emerson la weydiiyey, guusha aad gaartay see ku gaartay? Wuxuu dhahay, niyo maalin baa aniga oo webiga Mississippi agtaan deganaynu dhaha, marka sac weel ii joogtay waxaan damco dha coos inaan siiyo. Arigan qoorta u gelsoo dhahay, cooskan kusoo jiidaa, wiish labada wada mudugtay, wiilkii dabada kusoo riixo, innagoo carqaladaas ku jirnaa xaaskayga soo baxdo dhahno. Maya, wiishka waxaan rabaa dhaqo inaan xarig u geliyo qoorta oo aan tiir kula xiro. Wiilka dabada kusoo riixan, qoortaan wada xarigaan kusoo riixo, ayadan saas leedahay qoorta waa soo ceshanaysaa. Mashaakis adoo jira xaaska soo baxso, isdejiya dhahda, ka foqo wiishna ka foqo. Meesha xarig yaal agtii coos dhigto, wiish tartiib u timid, xarigii qoorta u gelisay, waxay tiri, dhibaato ma jirta marsin. Soo ma jeed? Marka waxay tiri, weesha waxaa ku qasbaysa rabitaankaada, laakiin rabitaankeeda marna kama fikirin adiga. Adiga waxaa ka fikirta oo keliya rabitaankaada inaa xarigga qoorta u geliso, laakiin weesha coos rabtaa idan aad cooska ma ka fikirna u dhigto.
Oran waay, sax.
Xayeysiin oo Ethiopia xayeysiin waxay xayeysiinayaan caqliga wanaagsan xayeysiinayaan. Wiil yar coosoo dameerku hor wadaano, xarig xataa kuma dameer cooska daba socdaa.
Daba socda, sax.
Koo kalena dameerkii macnaha xarig qoorta ugeliyo jiido, dameerka lagu taaganayo, ma fahamtay? Labaas caqli. Marka markii dambe yani madaxweyne Emerson wuxuu gaaray xafiiska Aqalka Cad wiig ka hor ayaa wuxuu leeyahay dadka ii imaanaya wiigii dambe waxaa lay sheegay magacyadooda iyo meelahay ka shaqeyn. Waxaa leeyahay nin waa hebel hebelaa la dhahaa, cowboy lo jiro waay, meeluu ku qornaa. Mid waxaa leeyahay heesaay waaye, wuxuu leeyahay heesihiisa heesaa heesta ugu jecel yahay oo markuu qaadayo oo asaga dhan isku qasmo iisoo diyaariya oo loo soo diyaariya heestii korka xafida. Mid waxaa leeyahay macnaha wuxuu daawooyinka oo xooluhu daaweeya, ma fahamtay? Qofka markuu u yimaado, marka qof walba oo xafiiska Emerson kasoo baxo wuxuu dhihi jiray, war ninkan dabeecad wanaagsana yaa i bar, ninkan nin mucjisaa waa ninkan. Sababta hore u sii garaystay sheekishkaa u imaanaya wuxuu kala hadlaa professionkiisa diinada kala hadlaa. Heestaagaa u imaanayo, marka heestaagii waxaa leeyahay ninka hebel hebel ku taan wuu fiirinaa heestaagi moo ninki Emerson wuxuu iska dhigaa wax dariishada kusii jeedo, istaagaa dariishada, fooriyuu qaadaa heestiisa ninkan. Ninka wuxuu soo galaa heestiisa madaxweynuhu qaadaa, ma fahamtay? Kaas kadib soo jeesanaa uu leeyahay, ay soo fariiso, heestan heesteedu waaye, adiga heesaa maa tahay, heesta adi ma qaadaa, heestaastaan u jeclaa waay. Qof walbaa soo raali maqsuud soo baxa. Waxaa jiray nin oo nafsiga wuxuu dhahay hadda kahor eedidan soo booqan jiro dhahay. Marka maalin walba eedadii marka axad kasta aan u tago dhahay, waxaan ka qaadi jiro dhahay xoogaa anoo oo tufsaanaan kasoo tegi jiro oo booran dareema. Maalin dambe ninaa u yimid oo dhahay, markuu u yimid wuxuu ka sheekeynaa dhahay doomaha, qaabka loo kalluumaystay doomaha ka sheekeynaa ninka maalinta dhan. Markuu naga tegey ayaan eedadii waxaan udhan, ninkan muxuu ordan lahaa maanta dhan doono ka sheekeynaya? Waxay tiri, maan dhow inaa adiga doomaha iyo kalluumaysiga jecesho arkay, ninkan nin filosof ah waay oo jaamacada ka dhigay. Waa 7 jir, saas u qiimeynaa ninkaas, waa 90 jir jaamacada ka dhigo. Marka maadaama doomihii aad jecleed maanta dhan fasaxiisii iyo sheekadu ila lahay dhan wuxuu isaga iloobay inuu adiga ku raaligeliyo. 7 sano. Annagana qof weynaan kusoo marka waxaa dabeecadda wanaagsan way ka fiican tahay wax walba.
Dabeecad wanaagsan wax walbay ka fiican
Maasha Allah, ku mahadsan tahay. Imaam Cabdulqaadir Aljilaani la yaqaanay, caalimkii weyne ahaana casrigiisa, waxaa oran jiray: "Laa yadxaku maca alfaasiq ila alcaarif."
tahay.
Qofka faasiqa ah xun waxaa la qosla oo saaxiib ka dhigta qofka caarifka si fiican diinta u yaqaano. Sababtaa wuxuu ula qoslaya yiri inuu kasoo dhex ugaarsado baddii shaydaanka. Ninkan baddii shaydaanka ku jiraa, caarifkan waxaa loo baahay inuu kasoo dhex ugaarto baddii. Marka kalluunka saa ugaarsidna waxaa maqaalinta inaad hilib wax u gelisid waayo aad soo jiidatid. Marka ilaa qofkaas maaragtay aad isleedahay qofkan wuu lunsan yahay ayaa maaragtay. Su-aasheeda ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxay tahay: dadka rabo diinta Islaamka inay sumcaddeeda xumeeyaan oo cadow ku ah oo kasoo horjeeda, meelaha ay Islaamka kasoo galaan maxay tahay oo isleedahay inay ku habboon tahay in laga hortago?
Meesha horta ugu xanaaq badan oo ani kolley qof aan shaksi ah mogta adduunka waxaan ugu necbaa waxaa waaye qof muslim oo gaal dhaho ani ahaan horan inaan kugu sheego umalaynaa.
Waxaan ka wadaa dadka gaalada ah ee Islaamka kasoo horjeedo oo jecel diinta Islaamka inay baabi'iyaan, meelaha ay kasoo geli karaan oo isleedahay Islaamka meelahana laga dulduleeladana laga soo geli karaa maxaa ka mid ah? Ilaan aniga xataa waagii intaadan labadii waraysi ugu horreysay su-aal qaar waxay iga weydiinaysaa de xataa Qur-aanka iyo axaadiista qaar ka mid ah. Marka
Meelaha ay kasoo galaan
adag oo Islaamka lagu dhaawici karo oo loo baahan yahay muslimiinta inay daboolaan ama inay ka hadlaan ama inay sharxaan si ay dadka taxadir ugu ahaadaan ama aqoon ugu lahaadaan maxaa ka mid ah?
Horta waxaa jirta midaa jirta, haddii hadda aniga adoo isa soconno aan meel duulaan ku qaadno muslimiin ah ama gaala nagu soo duushay, magaaladeena inay qabsadaan rabaan gaaladii, annaga dhexdeena oo beerka iska tumayna imaadeen mana soo dhex galayaan, soo ma og? Macnaha magaalada fardahooda iskaga furanayaan, wayna fiirsanayaan.
Markaas kaa fiirsanayaan, sax.
Marka hadda annagii baa qoorta kula jirna, maxaaba la gaaraaba qof kale iyo gaali maxaa la gaaraa? Annagii ayaa diinta iska saareyno oo nafta isu keenno. Marka horta bal dhexdeena, annaga dhexdeena keliya marka hore bal, I don't know, waxaaba laga yaabaa dadka hadda kuleeyahay annaga kuleeyahay inay gaala yihiin laga yaaba. Ani ma u malaynayo Soomaaliya inay dadka muslimiinta ku yaryihiin Soomaaliya. I believe that. Saas aan aaminsan. Maanta oo dhan ha dhahan macnaha maanta muslim, laakiin qof bini aadana oo laga kari weysan yahay, war qofkii salaamu calaykum ku dhaho, alqa ilaykum asalaam lasta mu'minan, mu'min ma tiid ma dhihi kartaa. Asalaamu calaykum lagu soo ashaad iska dhaaf, qofki inuu kaaga amaan helo ayaa qofkii kun jeer ashaadana wuxuu ku leeyahay hadduu tiirka Kacbada ku dhigan waa la dilaa. Ma gaal ma iska ilaalinaya mase ninkaas iska ilaalinaya? Marka Kacbada dhexdiisna kugu dili rabo see usoo xajinaya? Horta gaal ma Kacbada ma joogaa, mid kale toori kugu gaado meeshan Kacbada kula jooga laba maroo cadow wataas. Marka meelaha ay kasoo galaan gaaladu meel kale ma ahna, waa muslimka dhibka badan leh ee munaafiqa ah oo muslim sheegto oo dadka muslimiinta dhibayo waaye meesha kasoo galaan gaalada albaabkaas.
Meelaha si fiican ugu faa'iidaysan karaan.
Ayaga bankiinay fadhiyaan, magaaladii isku holceysay, fardooda banaanka ku jirna, kii kastoo laga xoog badiyo lasoo dhibo meeshaan ku biiraa, ma fahanti? Ciidankaas fardaa wata u tago leweyn soo dhaweyn ayaga raashinaysiina, waa tusaalaha ugu macquulsan.
Sax, meelahaasa marka yani waa runta horta dadka duruusteedana waan ku oran jiray, dadka diinta saan u fool xumaynaya, dadkaynaya, akhlaaq xumada ku dhaqmaya, waxay waddada usoo yareeyeen, shortcut ugu sameeyeen dadka Islaamka cadowga ku ahaa. Yani meel dhow Islaamka la sheegaya waa kan, waa noocaas alaleeyahay, meelahaasaa laga faa'iidaysan karaa. Marka akhi Maxamedow, horta aada ugu mahadsantahay. Ani su-aalahayga waa iga dhamaadeen hadda oo su-aalo dheeraad ma hayo, laakiin just waxaan ku weydiinaya personal ahaan, waa og tahay oo dagaalkan hadda kugu bilowda wax maanta aan berita dhammaanaya ma aha, wax kaa harayna ma aha, dadkan way kugu wadi doonaan dagaalkoodii. Qorshahaaga marka muxuu yahay? Inaad iska aamusid oo hore ugu socotid, mise inaad iska celisid, mise ma aragtay yani ama inaad iyaga daraadoodaba dib u gurtid oo social mediaha wixii dhan ka dhex baxdid?
Maya, horta social media dadaa saas igula taliyey oo dhaa social media iska dhaaf. Yani taas horta macquul weligeed ma noqonayso intaan noolahay. Yani Facebook, aniga Facebook keliya ima ah. Dadka Facebook waxay moodaan mogtaa social media iska caadi. Facebook media caadi agteed kama ah. Facebook wuxuu yahay iskuul subax aan u ka laho iyo jaamacadan dhigto uu yahay.
Waxna aan ka barto, inta badan 90% aan ka faa'iido. Yani dadku waxay moodaan inaan mararka qaar nervous ku noqday, moodaan kuma noqdo wallah. Anuu qoslan boosti soo qoraa, boostigana macnaha xanaaq ka turjumaya, ma fahanti? Yani reactionka dadka aniga faa'iido badan ii tahay. Aniga waxaa ii qorshaysan dabeecadda Farmaajo inaan ku dhaqmo, ma fahanti? Dabeecadda Farmaajo inaan ku dhaqmo ii qorshaysan. Farmaajo hadda 2 sano camal madaxweynaha la caynayay, weligiis aliis ma jawaabin, ma fahanti? Hal mar inta mar soo istaagay mucaarad iyo kama hadlin. Marka dabeecaddaas ii qorshaysan, waxaa ii qorshaysan qof kasta horta dad qof blog ma saaro, aniga dadka blog ma saaro. Haddaan saaro qofkaas 2 saac blog kuma jiro. Qofaan blog saaro marka xanaaq iga baabaa waa soo daaya. Inta badanna waa ka taxadiraa blog.
Aniga weligay blog ima saarin.
Qof waalidiinta iyo ya.
Aniga weligay Blog ima saarin, aniga blog ima saarin.
Ya. Maya. Maya wallah, maya wallah.
Kula kaftamaayo isla gaar heerkaas.
Subxaan Allah, wallah maya.
No, kula kaftamaayo.
Marka dabeecadda Farmaajaan ku dhaqmi rabaa oo ah yani qof walba waxaa laga qaataa mugta danahaada inaad wadato.
Maxamedow, aniga horta saddex arrin aan ku xasuusinayaa adiga iyo walaalaha maaragtay lifeka noogula jiraba. Taan qur-aanka ku ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sameeyey cadow oo ah shayaaiin alinsi waljin, shaytaan insi iyo shaytaan jinni labaduba way jiraan, oo shaydaanka jinniga keliya ma aha. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Xasan Albasri markii la weydiiyey labadooda yaa daran, wuxuu yidhi kan insigaa daran, kan jinniga haddaa ka cuudu bilaysid waa waynaysaa, laakiin insiga cuudu bilaysa xataa ku kor taagan yahay. Marka haddana waxaa arkaysaa saddex meel oo qur-aan ka mid ah labadaba isgarab dhigay. Suurat Alacraaf markaa akhrinaysid, Ilahi wuxuu leeyahay: khud ilcafwa wacmur bilcurfi waacrid can iljaahiliin waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billah inahu samiicun caliim. Khud ilcafwa, nabiga lala hadlaya, waxaad dabeecad ka dhigataa dadka inaa iska cafisid. Waamur bilcurf, wanaaggana dadka amar. Wa acrid, kana jeeso, can iljaahiliin, kuwa kuu gafaaya, kuwa kuu gafaaya ha u jawaabin, ka aamus. Taa bini aadankaa laga hadlaya. Shaydaanka jinnigana waxaa la yidhi waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billah. Shaydaanka jinniga hadduu kusoo weerarana ka cuudu bilayso, sababtaa markay dadka saas kuu dhibaayaan jinnigana hoosoo ma aragtay tacbaan nafsi kaaga dhigaa, ma u jawaabtid, ha u dulqaadanin, aflagaadee iska dhiciyo ku leeyahay. Shaydaanka jinnigana ka cuudu bilayso yiri. Suurat Almu'minuun markaad timaadid, Ilahi wuxuu leeyahay: idfac bilatii hiya axsanu sayi'ata naxnu aclamu bima yasifuun waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Yani idfac bilatii hiya axsan, xumaantii lagu geeytii ugu wanaagsaneed ugu jawaab, asayi'ata xumaantii. Naxnu aclam, annagaa ka og dadka, bimaa yasifuun, waxay kugu tilmaamayaan dadka, waxay kugu sheegayaan, Ilah wuxuu kule annagaa ka og. Haddana marka wuxuu ku xijiyey kii jinniga, wuxuu yiri waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun, shaytaanka jinniga markuu kusoo weerarana fastacid billah, ka cuudu bilaysa. فاستعذ بالله يعني خذ العفو وامر. آيات kale maxay ahayd aan hadda soo akhrinayay? ادفع بالتي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين. Waxaa tiraa Ilaah waxaan kaa magan galay shaydaankii inuu maaragtay i waswaasiyo. Suurat Fusilad markaad timaadid, Ilahi wuxuu leeyahay idfac bilatii hiya axsan, xumaantii tii ugu wanaagsaneed ugu jawaab. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii cadaawtinimo idinka dhexaysa waxaa laga yaaba marka dambe gargaar kuu dhow, saaxiib ku dhow inuu noqdaba. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, dabeecadaasna waxaa la siiyay kii dulqaad sameeyey.
Wamaa yulaqaa
Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, waxaana la siiyay kii nasiibkiisa wanaagsanaaday. Waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billah inahu huwa asamiicu alcaliim. Haddana jinnigaa lagu xijiyey, kan jinnigana hadduu kusoo weerar ka cuudu bilaysa. Marka saddexdaas aayadood waxaa arkaysaa kii insiga in lagu yiri iskaga dulqaado, ka aamus, wanaag ku bedel xumaantiis, ha u jawaabin. Imaam Shaaficina waxaa oran jiray: idaa nataqa asafiihu falaa tujibhu, qofka caqliga gaaban hadduu hadlo ha u jawaabin. Fakhayrun min ijaabatihi sukuutu, jawaabtiis waxaa kaaga khayr badan inaad ka aamustid. Fain kallamtahu farajta canhu, haddaad u jawaabtid waaba siduu rabay waa helay, faraj ayaa u furtay. Wain khallaytahu, haddaad ka aamustidna kamadan yamuut, ciiloo la dhiman. Marka an taasaan kugula talin lahaa ka walaaltinimo dadkaas Maaragtay ku aflagaadaynayo, ku dhahayo haddii maaragtay kishka agtaada muslimka yahay gaala tahay, kuwaasoo kale dhoola caddaynaya, aamusnaan ishibaa loogu jawaabayo.
Maasha Allah.
Hadalkooda ma loo jawaabo. Haddana waxay ku darsadeen mushkiladii been abuuran, been cad ee iska abuuranayaan oy ku hadlaayaan mararka qaarkood. Beentaba agtooda dembi kama aha, waa tarbiyadoo ka xumaatay. Marka waa kuwa anaga nagula imtixaamin. Wakadalika wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun wakana rabuka basiira. Qaarkiina qaar kale imtixaan fitnaan ugu dhignay, ma sabraysaan? Ilahay wax walbuu u jeedaa. Marka bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, in saa lagugu soo xadgudbo, in lagu aflagaadeeyo, in diinta Islaamka lagaa saaro, in waxaasoo dhan, horta annaga shaksiyan aadaan uga xunnahay, aadayna noo dhibtay yani walaalkeena. Laakiin aniga waxaan ogahay oon ka jiifaa, dad badana isoo waca mararka qaarkood, hoos iga soo qoro, waxaan ka baqaya walaalkeena Diinas inuu diintii ka laabto.
Maya, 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 maya.
Waxaan adigaas mataqaan
Maya, horta dhima karaa meeshan fiiri, maya.
U tagaane wax kama qaadi karaane, laakiin iyaga le maaragtay iska caajisi doona dadka waxaas ku hadlaayo. Laakiin taas waxay iga ahayd aniga waraysiga maanta igu muhiimsanaana, dadka walaalaheena Soomaaliyeed muslimiinta ha arkaan dhibka ka jiro, dhibka nagula haayo, dhibka qofkii walaalkeena soo muslima loo geysanayo, dhibaatooyinkii ma aragtay lala imaanayo. Haddana dhibkana hano haddii ahaan lahayd qof iska caadi dhibaato ma ahaan lahayd, qof ahludiin sheeganayo, diinta Islaamkana u shaqaynayo sheeganayo, haddana ku abuurayo qofkii nacayb iyo karaahiya iyo biqda iyo wax la mid ahaa. Waan arkaya qof lifekaaga soo galay ku dhahayay Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku yidhi ashidaau cala alkufaar, gaalada waa in la naca. Xagu ka keenay gaalada nooceesa waayo? Kii muxaarib kula dagaalamayo weeyaan, maa kii kaleete. Ilaahay Qur-aanku yidhi laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum. Ilahay maba idin diidin kuwa maarag diin idinkula dagaalamin, guryahan kaa saarin, inaad baari u noqotaan. Innaka laa tahdii man axbabta, qofkaad jeceshahay ma hanuunin karto. Mayaa qofkaa laga wadaa qof gaale waaye, waana jeceshahay, lama oran maxaa u jeclaatay, laakiin ma hanuunin karta lagu yiri. Marka naceebka dadka lagu abuuraayo, naceebkana siduu filosoofka Isbaanishka yiri Ortega Gasset, yani inuu ku dhammaanayo isdilid. Dilkan ujeedid marka hore wuxuu ka bilowday naceebka. Cudurkaas naceebka dadka lagu tilaalay heer wuxuu gaarsiiyey dadka inay saan isku dilaan, isku baabi'iyaan. Marka walaalkeen Maxamed Diinas, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kelmad ugu dambaysa dadka walaalaha usoo jeedinaysid ma jirtaa intaanan ka bixin life?
Waa aad baa umahadsantahay Sheekh, aad baan kaaga mahadcelinaya. Hadal badan, hadalkii dhan ba adaa dhameeyey, hadalkii dhan adaa dhameeyey. Waxaan leeyahay keliya, war dadka muslimiinta faraha ka qaada, dhibka ka dhaafa, faraha ka qaada. Qofkan bini aadamka Ilaah waa usoo muslimay. Waxaan aad leedihiin bebeena isku oysiinaysa. Aniga macnaha maaragtay anaa iskale ilinteeda, mobilkeyga anaa iskalaha kasoo gala, Facebookkeyga anaa le. Aniga idima dhihin yani subax aan imaanayo, macnaa lifekeyga anaa soo galay, anigaa ku toobad keenay, maadaama aan yani marka hore dadka hortooda aniga aan Christian anoo ah live soo geli jiray. Waqtigaasaa jihaad halgan kaga baahna mugta, hadda ma ledin kaga baahna, waa soo xirantay sheekadaas. Anaa damcay oo yani macnaha
Hadalkaaga xasuustaa maalintaas markaa wacdayba, maalintaas markaa isoo wacday hadalka ay tiri waxay wallahi sheekh ma qorsheynaynin inaan ooyo, mana umalaynaynin inaad tiri inaan ooyin doono, ma isku malaynaynin. Waxay waxa ka adkaa dareen ka adkaa wax qorsheynaysa ma ahayn.
Ma dareenka iga adkaana Qof ashaadana ashaada ilmaha mugta, ashaada ilmaha mugta, intaasoo diinteeda ka maqnaa mugta. Marka mana ahan macnaha dadnimo xumo ma ahan. Qofka Ilaahay u ooya dartiis waa qof geesi ah waaye, waa qof dadnimadiisa ay sareyso waaye. Yani Fulaygu waa midka macnaha maaragtay Ilaahayna ku madax adag waaye, dadkana macnaha maaragtay ka ooyo waa marka asaga la jugdhab ooyo waa mafahant.
Bilcaks.
Anana qofna jugdhabinaan u ooyo Ilahay dartiis, Ilahay dartiisaan usoo muslimay, anaa leefkayga soo galay.
Nabigan wuxuu yidhi in Ilaahay daraadiis u ooysay dab naar yowm alqiyaama naar maba taabato.
Todoba qof oo Ilahay hoos saarsanaa oo ahaa intaasaa ugu filan.
Ilaahay naga dhigaa nago dhan.
Marka Midda kale, dadku ninka yaqaaneen oo Dinos ahaa, yani leefka soo geli jiray waagii anuu masiixi ah oo dhihi jiray masiixaan ahay, macnaha un wax dhibaato ah iyo ay sameeyeen iyo wax kalena ma jirin. Kii si fiican ila hadlana si fiican u ilaadi jiray, kii kalena macnaha meeshuu khasduu ka qaqaylin jiray, wax dhibaato maba jirin mugta. Marka sabab hadda macnaha aan yani marka aniga Ilaahan isu dhiibi maahane dad isuma soo dhiibin. Hadday dadku u maleeyaan inaan dad isoo dhiibi, way qaldan yihiin. Surrender, Ilaahan isu soo dhiibto Allah waay, maaha dhiibto the people maaha, isuma dhiibin dad.
Alxamdu lilah.
Aniga Islaam ila Allah waay, ma Islaam maaha bini aadan maaha, yani ma fahanti?
Ilaahay ku Sax weeyaan.
Bini aadan isku dhiibaya maba isoo dhiibeen, ma fahanti? Marka idinku dadku markhaatiyaal unbay ahaayeen. Marka markhaati oo indha caddeynayaysan noqon oo u maleeya yani in ayaga laga hadlayo. Hadda ka hore nin yidhi Daniel Arap Moi, reer galbeedka waxay dhaheen, mogtahay Kenya madaxweyne kaa jira, waxay dhaheen yani Kenya dhibaatooyin badan, amnigeeda waa xun yahay. Marka khudbuu jeediy, wuxuu dhahay Kenya wariyaasha oo Geeska Africa, Ethiopia dagaalada ka socdo, Suudaan, inta oo wariyaashan waxay joogaan Nairobi joogaan maadaama nabad ay tahay. Marka reer galbeedku waxay maqleen Ingiriiska iyo marka warbixin dagaal laga sheekeeyo oo wuxuu kusoo gabagabanaya wariyihii Nairobi Kenya, macnaa hebel hebel Nairobi Kenya. Waxay u maleeyaan rabshada Nairobi ka socotay Kenya. Ma aanoo dhan wariyayaashaa jooga bes oo dhan meeshaas has dejiyaan dhan. Marka idaacadda dhegeysanaya rabshada meesha kama meeshaan kama socoto, wariyayaashaa jooga Nairobi Kenya, Nairobi Kenya kusoo gabagabay rabsho walba. Suudaan laga sheekeeya Nairobi Kenya. Marka hadda dinos waa dinos le, macnaa ma fahamtay, waxa oo waa isla asagii le, ma fahamtay. Marka ashhaadtii oo ashhaadti darteed macnaheedu ma ahan inuu yani ama ilaah dartiis ooy ma ahan inuu yani oo dinoskii macnaha maaragtay oo qof isoo dhiibay, dad isu dhiibay. Ani ilaahan isu dhiibay, ilaahaasaan weji ka rabaa ani, ma fahamtay, asaga wejigiisa liajli asagaan isu dhiibay, ma fahamtay. Inta gacan ka geysto adiga aad kow ka tahay in dad badan maba ahanba, dadka habaar iyo balaayo wada jirin, weliba qof keliya abaalka aan ahayn oo adiga qof bini aadan hadday noqoto, ma fahamtay.
Allah ya akhi, ilaah ku barakeeyo ya akhi.
Marka waa mahadsan tahay sheekh, waqtigaada qaaliga aad baan kaaga mahad celinaya, waqti badanaa ii hurtay, aad u mahadsan tahay. Inta haddaa aan dib usoo dhacana martidaa kulley raalli iga noqo, meel wax ka doontay, ma fahamtay.
May, adigana aad iyo aad tahay. May, dhibaato male akhi, dhibaato male insha Allah tacaala. Adigana aad ugu mahadsan tahay.
Dad kale walaalahayna waa salaamaa kulli, aad u
Soomaalida haddii qofka walaalkeena khayrkii aadan ku kaalmayn karin, shartiina ka ilaaliya. Haddiiba aadan wanaagiisa iyo islaamkii iyo dacwadii iyo yani walaal aadan ka dhiganaynin oo wehel aadan u noqonaynin, at least carabkiina ka ilaaliya. Taas xataa sadaqay ka mid tahay, ajiraa ka helaysin qofka ama carabkaagana ka ilaalisin. Yani soo nabigeena alayh salam sheegay kalimatu khayrin taquluha aw kalimatu sharin taskutu canha, kalimatu shar aad ka aamusaysid. Xadiis kale nabigeena alayhi salaam wuxuu ku leeyahay, xadiiska Bukhaari soo wariyey, ina shara annaasi manzilatan yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama qofka ugu shar badan meesha uu degaayo waxaa ka mid ah rajulun yani man khaafa annaas, man khaafahu annaasu calaa yani kii dadka uga cabsadaan carab xumadiisa dartiis, afkiisa xun daraaddeed kii dadka ay ka baqaan, kan ugu manzilo xun waa yowma alqiyaama, meesha kan ugu degaan xun waay, naarta meesha ugu xun oo ka gelaya. Hay xadiiskii ahlu naarta nabigeena alayh salaam ka sheekeynayay, ashindiir alfaaxish oo yiri qofka naarta galaya shanta koox waxaa ka mid ah ku waajibta naarta inay galaan qofka aflagaadada badan. Marka yani dad haddana diintii sheeganayo iska dhigaya ahludiin inay yihiin, aflagaado soo qorayaan. Yani aniga waa aragtay hadallada laga soo qoro, doonfaar yahow murtadka ah dil ayaad ku xukuman tahay lagu leeyahay. Doonfaar qof bini aadam, walaqad karramnaa bani aadam ilaahay yiri. Qofkan sheeganaya diin oo diina uma sayroya diin ahaan, haddana aflagaadadaas ku hadlayo. Waxaan ognahay nabiga calayhi salatu salaam waagiisa isagoo madaxweyne ka ah Madiina, haddana dabeecad wanaagiisa Yuhuudda markay arkeen qaarkood way ku xadgudbeen oo meeshay dhihi lahaayeen assalaamu calaykum waxay dhihi jireen assaamu calaykum. Assaam macnaha waxa weeyaan dhimo, naga dhimo, naga geeriyo, assaamu calaykum. Nabigu wuxuu ugu jawaabi jiray wa calaykum bis. Isagoo Caaisha la fadhiya mar soo maray qolyo yahuud waxay assalaamu calaykum. Marka Caaisha way carootay, waxay wacalaykum assaamu walhalaag, yacni dhimasha iyo geeriba dushiina ha ahaatay halaag. Nabigeena calayhi salam wuxuu ku yidhi yaa Caaisha, maxaasaa ugula hadashay? Ma maqlina waxay ku hadleen. Nabigana wuxuu yidhi maadan maql waxaan ugu jawaabay wacalaykum keliyaan ugu jawaabay. Yaa Caaisha wuxuu yidhi ina Allaha yakrahu alfuxsha waltafaxush, ilaah wuu neceb yahay aflagaadada iyo isxumaynta. Caaisha wuxuu ku canaananayaa uu la hadlayaa yahuudda u jawaabtay aflagaadadooda, umm almu'miniin oo ku leeyahay aflagaadada ma fiicna Caaisha, ha yeelin sidaas. Saa hadalkaa ku hadleen wacalaykum keliyaan ugu jawaabay, laakiin wacalaykum assaam walhalaaga aflagaada ha ugu sii darin dadka, waa dad yahuudi ah.
Sax.
Marka aawi tarbiyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam noogu tagay ee akhlaaqdii oo noogu tagay. Akhlaaqdii markii laga tagayna dhibaatooyinkaana noo yimaadeen. Meeshay ku habbooneed dadka qaar inay ku cibro qaataan walaalkeena Dinos intaasana dhibayseen, aflagaadaynayseen, inaad sii didisaan oo mabda'iis ku adkaada mooyaane ma aadan soo celinin. Dabeecad wanaag loogula dhaqmay ayuu diinta islaamka ugu soo laaftay. Marka inay xoogaa is eedeeyaan munaasib hadda ka dadka u dabeecad wanaagsanaada, laakiin weli meeshooda le inay ka sii wadaan,
Nacam. Waan u sheegana, waana u sheegaba, u sheegay habeenka wareysanaysa u sheegay.
meeshooda inay ka sii wadaan dhahaan maya weli meesha ka sii wadaan, runtii wax laga calool xumaado weeyaan.
Ha.
Laakiin yani idaa suu nabigeena calayhi salaam yiri lam tastaxyi fasnac maa shayta, haddaadan xishoonaynin waxaad doontid samee.
Male waxaad doontay samee.
Xishoodka hadday ka tagaan waxay doonana sameeyaan.
Annagana hore ugu soconaynaa dinos, dadkaas keliya ha fiirinin, waa group yar, sax, carab dheer, laakiin waa yar yihiin markii loo barbar dhigo muslimiinta.
Oga. Oga.
Inta ku jecel ee ku taagan ugu faraxsan oo iska aamusan ayaa ka badan.
Sax. Waa dareema, oga.
Inta jecel ee i dhegaysanaysa ee i taageersan, qalbiga iga soo duceynaya ayaa ka badan inta comments iisoo qoraysa.
Sax waa.
Intii aadinaysa, inta jecela. Marka inta ku jecel, dadka khayr badana ka badan dadka sharta badan, laakiin shartaa ka dhaqdhaqaaq badan.
Sax waa.
Khayrka waa lala aamusan yahay. Marka Ilaahayna subxana watacaala wuu ogyahay waxaas lagugu geysanayana, ajir ayaa kaaga socda.
Sax waa, sax waa.
Marka waagii Cumar ibn Khataab markuu soo muslimay, asxaabta qaar loo sheegay reer Cumar ah soo muslimay, wuxuu yidhi qof mid ka mid ahaa, waxa ii roon inaan rumeeyo ximaar ibn Alkhataab ayaa soo muslimay, dameerkii reer Khataab, laakiin Cumar aa soo muslimay wax macquulba ma aha. Asagoo soo muslimay ayaa loo diidanaa islaamkii, wax macquul baa la dhahay. Marka iska dhaaf adiga oo anagii adiga maxaa nahay markii amiir muminiin loo barbardhigay, laakiin haddana markii dambe uu muujiyey islaamkiisa, wuu ka dhex muuqday dadkii oo dhan.
Sax waa.
Adigana taasoo kale aan kuu rajaynaa, akhi, Ilaah ha ku sugo.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka ilaah naga aqbalo.
Amiin.
Ciid mubaarak.
Amiin.
Advantagena waan ku sileen, waan kusoo horumarinaynaa walaalaheena. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin waqtiga aad geliseen.
Maasha
Waxaan rajaynaa in laga wada faa'iidaystay insha Allah.
Amiin.
Kan ugu dambeeyey, laakiin waa noo socon doonaa kulamadeena, waana sheekaysan doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum
Maasha Allah ku sharfo adigu, waalidiinta iyo caruurtaada iyo xaaskaada, kulli Allah sharfo. Qoyskaada waa mahadsantahay.
Aamiin walaalkay. Aamiin walaalkay.
Dadka walaalaha Soomaaliya waa salaamaya. Habeen wanaagsan.